Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantaha. Marka koowaad, maanta waxaan u fadhinaa xaflad weyn oo runtii aada u qiimo badan oo aan ku daahfurayno hanaan dhamaystiran, hufan, oo wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo kaashanaysa sidoo kaleeto dowladaha, wasaaradaha waxbarashada ee dowlad goboleedyada waxbarashada oo marti noo ahaa maalmahan dhanba, marti noo ahaa muddo isbuuc ka badan Xamar nala joogay, ayaan waxaan isla qaadaa dhigaynay oo isla turxaan bixinaynay habraaca ugu wanaagsan oo ugu hufnaanta badan ee loo maamuli karo 3000 oo macalin oo dowladda federaalka Soomaaliya ay kusoo kordhisay payrollka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo macalimiin ka noqon doona dhammaan dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Halkaasaan u fadhinaa xafladii daahfurka.
Habka lagu soo xulayo ee macalimiintaasi ma waxay noqon doonaan hab qabiil, ma waxay noqon doonaan imtixaan yaa lagu kala bixi doonaa oo lagu soo xuli doonaa? Bal dadka faahfaahin ka sii.
Maya, qabiil bahda waxbarashadu inta badan nidaamkan dadka siyaasadda ka shaqeeya inta badan wax ku jaangooyaane forba dadka loo yaqaano, anigu inta badan ma isticmaalno. Bahda waxbarashadu waa bah aqooneed. Qofkii dee carruurtanada wax bari kara oo aqoonteedii iyo xirfadeedii le ayaana muhiimadda la siiyaa. Waa tartan furan ayaa la samayn doonaa, waa la iclaamin doonaa. Hadda halkaan aan fadhino, wasiirka ayaa marna wuxuu ka furi doonaa system online ah oo database ah oo dadku ay qof kastoo muwaadin Soomaaliyeed uu kasoo apply garaynayo meesha uu joogo, dal iyo dibadba. Kadibna waxa uu gudbi doonaa imtixaan u fadhiisanaa oo dad khubara ay noo diyaariyeen. Kadibna interview ayaa laga qaadi doonaa ama imtixaanka afka ah. Labadaas madaxdood qofka kasoo gudba ayaa macalin loo qaadanaya. Sababto ay tahay, carruurtanada waxaan rabnaa inaan ku aamino qof astaahilo, in lagu aamino akhlaaq ahaan, aqoon ahaan iyo hanaanka xirfad gudbinta inuu dadka wax baro. Marka arrinkaas si wuxuu ku bilaabanaa wasiirka wasaaradda waxbarashada. Arrinkaas agtiisa waxay ka tahay nadiye kama dhibcaan. Wasiirada kale ee dowlad goboleedyadana waa isla qaateen arrinkaas.
Waa taa. Marka ma markii ugu horreysay taariikhda si daafuran imtixaan looga qaado macalimiinba?
Maya, hadda kahor wasaaradda hore u samaysay. Hadda kahor 100 macalin ayaa saasoo kale xanaanaha la marsiiyey runtii, waana lagu liibaanay runtii. Macalimiinta ugu tayada wanaagsan ee hadda dowladda u shaqeeyay kamid yihiin, laakiin waa tiro aada u xoogan, tiradii ugu badneed oo 3000 oo macalin ah oo hanaanka maraya. Marka shaqo aada u adag oo runtii u baahan in waqti badan la geliyo waaye. Waana insha Allah tacala guul loogu dhamaa.
Maxay soo kordhinaysaa marka tallaabadan?
Waxay soo kordhinaysaa in dowladda Soomaaliyeed ay awood u yeelato inay gaarto carruur Soomaaliyeed oo malaayiin ah oo adeega waxbarashada ka maqan oo ku sugan goobo aada u fogfog oo adeega waxbarashada uusan ka jirinin. Waxaa si gaar loo fursad loo sii doonaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool ama carruurta Soomaaliyeed ee ku sugan goobaha dhawaan khawaarijta laga xoreeyey oo aan runtii adeeg waxbarasho iyo mid dowladeed muddo 15 sana helinin ayaa kamida goobaha looga faa'iidi doona. Marka carruur aan maanta iskool dhiganin oon goob waxbarasho ku sugnayn ayaa waxbarashada tegi doonaa, macalimiintaasuna carruurtaas wax u dhigi doonaa. Marka waa guul aada u weyn.
Kharashka marka macalimiinta yaa bixin doona oo damaanad qaadaya?
Miisaaniyadda guud ee dowladda Soomaaliyeed ee sanadka la ansixiyey ayay ku jirtaan 3000 ee macalin mushaaraadkooda. Marka shaqalaha rayidka dowladda kama noqonayo.